Caliyow, waxaan kuu sheegaa, sharaf xumaa adduunka u taalla, aakhirana naaraad geli. Adduunkaa sharaf xuma, Caliyow, kuu taal, aakhirana muggii waktigaagu gala naaraad geli doontaa. Sababtu waxaa waaye, Ilaahay aad been ka sheegi, ummaddiisaad been ka sheegi, dad islaama oo saqiira aad yeelanaysaa, waxaad leedahay Ilaahay aan ugu dhowaanay. War Ilaahay see loogu dhowaanaa qof Islaam ahoo saqiir ahoo birumageyda iyo kuwa shacaba oo jidka loo galan la laayo? See Ilaahay loogu dhowaanaa? War aayadaha Ilaahay ood sheegi maxaad beetuga sheege? War kuwa xadiiska nabiga ood sheegi maxaad beetuga sheege? Sow dad wax yaqaanaa oo ama caqli leh ama diinta wax ka yaqaanaa inay ku dhegaysanayaan oo xadiiska nabiga yaqaana inay ku dhegaysanayaan sow ma ogid? Warniyow, xoolaa tahee, adduunkaana Ilaahay sharafka kaaga qaado, Ilaahay adduunka sharafka kaaga qaado, aakharana Ilaahay cadaabuu kugu gelina. Dadka sidaas u dhaqma Ilaahay cadaabo u ballan qaaday, cadaab Allah ku geliyo. Waxaan kuu sheegaa, nimanka aad leedahay aad ugu tala gashay inay biyahana ka go'aan ayagoo abaaru joogto, aad war aduu haddaad Islaam tahay, islaamnimaad sheeganaya, 7 saac saad 5000 oo xoolaa oo ceelay u horantayso aad u guta haddaad Islaam tahay. War ilmo dhidhin oo saqiiraahoo shacab oo baabuur saaran saad u laaysa haddaad Islaam tahay, ood haddana u tidhi macawisleeyaan lahay. War haddaad nin raga tahay, haddaad nin raga tahay, maa kuwa kula dagaalamaa la dirtoodii ka sii ordaa? Haddaad nin raga tahay, kuwa kula dirinaa maad la diriirtid? Waa adiga meeshii lagugu ogaayba mugii la taga lagaa waynaa. Haddaad nin raga tahay, muga kuwa umulaha iyo saqiirada baabuurta saaran aad laynaysid. Caliyow, Caliyow, horena dadka Soomaaliyeed waa ku yaqiineen, haddaana waa ku yaqaaniin.